Naftaada ha soo halligin. Miigag baa jooga, F-16 baa taalla, fadhida Berbera, Hargeysa, Sanaag xitaa qaar baa fadhiya. F-16 kaasi yay ku duqayn. Ma taqaana F-16, Xasanow? F-16ku waa miigaga samada mare ee dheereeye ee khatarta ah ee caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku soo wajahan magaalada Laasacaano. Sidoo kale waxaa laga dareemahayaa magaalada Laasacaano diyaargarow aad u ballaadhan, kaasoo lagu diyaargaroobayo wafdiga madaxweynaha iyo qaabkii loo soo dhoweyn lahaa. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay sheegtay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku goodiday in tallaabo militari ay ka qaadi doonto Somaliland, weliba Sacuudiga ay ka codsadeen in uu ka kaalmeeyo sidii Yaman oo kale si tallaabo militari looga qaadi lahaa Somaliland. Somaliland waxay soo saartay qoraal kaasoo ay leedahay wixii ka dhaca Geeska Afrika waxaa qaadan doonta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo maanta hadlay ayaa wuxuu golihiisa wasiirada u sheegay in wufuudyo kale iyo dalal kale oo caalami heer sare ah ay soo socdaan. Waa inaad u diyaar garowdaan qaabka aad u soo dhoweyn lahaydeen, ayuu golihiisa wasiirada ku leeyahay. Sidoo kale Somaliland cabsi aad u xoog badan ayaa soo food saartay kadib markay dowladda Soomaaliya hanjabaad ay soo dirtay tallaabo militari inay ay qaadayso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegahayaa, xogaha naga soo gaadhahaya, in gobolka Sool, gobolka Cayn iyo Sanaagba ciidamo militari ah oo Soomaaliya ka socda in halkaa la keeni doono aada u qalabaysan. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadho hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 5 bilood lagu baryaayey, lagu sasabayey, garhka la haystay in magaalada Laasacaanood mar uun uu soo gaadho, kana weji dadbahaya halkaa in uu imaado, si kastoo asagu uu u arkaayeyba, ayaa ugu dambayntii wuxuu ogolaaday inuu magaalada Laasacaanood uu imaado, caleemasaarka Firdhiyana uu ka qayb galo, halkaana uu ka khudbeeyo. Xasan yaa ku khasbay? Ma baryadii la baryahayey ee Timacadde, Firdhiye iyo xildhibaanada kale ee Waqooyi Bari ka soo jeeda ay baryahayeen buu aqbalay, misena si kaluu ku imaado? Xasan markii Cabdiraxmaan Ciro uu dowlad gooniga ku dhawaaqo Soomaaliya ka madax bannaan ayuu Xasan ogolaaday inuu Waqooyi Bari uu tago, laakiin marka hore ooma qorshaysnayn inuu Waqooyi Bari uu imaado gebi ahaanba. Isagoo Xasan raba in uu dagaal Cabdiraxmaan Ciro ooga dhigay tegitaankiisa uu tegaya Waqooyi Bari, uuna u arkay inay macquul ay tahay in Waqooyi Bari dhinaceeda laga soo galo Somaliland, ama ay ku waaniyeen waxa weeye kuwa la taliyaasha u ah ee garbihiisa ah, wuxuu go'aansaday inuu magaalada Laasacaanood imaado, Firdhiyo ku caleema saaro, halkaa uu ka khudbeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud marka maalinta Khamiista ee bishan hadda aan ku jirno taarikh 15 ayaa la sugayaa inuu halkaas soo gaadho oo uu imaado. Waan ka warsuginaa bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu la imaado. Sidoo kale xoguhu intaa waxay kusii darahayaan in ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay militariya la keeni doono gobollada Waqooyi Bari, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo Caynba la keeni doono. Ciidamadaasoo la sheegay inay aada u qalabaysan yihiin. Dowladda Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo waddamo kaleba ay ka taageereen iyo Masarba hubkaas. Waxaana la sheegay ciidamada inay wataan qalabkii gebi ahaanba lagu howlgeli lahaa ee militari ahaan lagu dagaalami lahaa. Waxaa la sheegay qalab habeenkii meel fog wax lagaga arkahayo mugdiga oo okiyaalayow iyo kaamirooyin casriya iyo daroono yar yara inay ciidamada ay wataan la keeni doonana gobollada waxaa weye Somaliland iyo Waqooyi Bari ay xuduudka ka leeyihiin. Hagaag, Somaliland xaaladdu way ku xun tahay kadib aqoonsi beenaadkii ay Israa'iil aqoonsatay. Cabdiraxmaan Cire wuxuu leeyahay dal dambe oo dunida ka mid ah oo aqoonsada ayuu leeyahay. Golihiisa wasiirada ayuu maanta isku keenay, wuxuuna u sheegay inay dalal kale ay imaan doonaan iyo wufuud heer caalami ah. Saad u soo dhoweyn lahaydeen idinkay idiin taalla, ayuu golihiisa wasiirada ku leeyahay. Taasoo aada moodo Waxaa weeye wejigabaxa iyo fashilka ku imaaday aqoonsiga Somaliland in waxaa weeye shacabka uu dhagahooda taa maqashiinhayo oo uu eedaynta ku imaan doonto uu iskaga dejinayo indhaha dadka shacabka ee Somaliland. Sidoo kale Somaliland cabsida iyo argagaxa haysa waraaq bay soo saareen, taasoo ay leeyihiin haddii dhibaato uu geeskan Afrika ka dhaco ama Soomaaliya iyo Somaliland ay dagaal u dhex maro, mas-uuliyad kasta oo xun oo dhacda Soomaaliya ayaa qaadi doonta. Waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka inuu Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo maqan yahay. Cabsi ayaa soo food saartay. Taa waxaa tusaale u ah dee ninka nimanku markay qaadka ka dhargaan nin walba wuxuu doono iskaga hadlaa, waa iska hadlaa nimankan. Nimankan kala badh markaad fiiriso maskixiin ahaan ma fadhiyaan. Waxaasna waxaa yeeli fahmada iyo isku dardarmashada hadalka aan loo fiirsanaynin, daroogadan faraha badan ee ay cunaan. Waayo Somaliland qaadkana aad baa looga cunaa, khamrada aad baa looga cabaa, balaayo dhan baa la cunaa iyo kiniiniyo ayaa la laqaa. Qofku markuu hadla marka fahmada iyo farxadda iyo wuxuu sheegi isma garanahayo, qayb waaliya ku jirta daroogada waasha. Midkan hadda wuxuu leeyahay F-16 ayaa waxay taalaa Berbera, Xasanow, waana tii wax lagu duqaynhayay, is ilaali haddaadna soo weerarto. Waayo waa iska riyo maskaxdiisaa shaalla waxa ka tustay waxbuu cuna markuu dherga. Marka Soomaaliya horta cabsi aad fara badan ayaa soo wajahay. Wasiir Fiqi Sacuudiga wuxuu ka codsaday maruu TV-ga Aljasiira la hadlayay in Somaliland ay tahay gooni goosatadii kamid ahayd oo kale dalka Yaman ee waxaa weeye uu weerarka ku qaaday ee uu soo afjaray oo kale ay tahay. Ayadana waxaan u baahnay Sacuudigu inay dhankaa naga kaalmeeyaan oo diyaarada casriga ayna siiyaan iyo waxa weeye ciidamo militariya oo si khaasa u tababaran oo howlgalka nagala qayb qaata si aan tallaabo military Somaliland ooga qaadno cad. Sidaa daraaddeed Somaliland cabsi aad u fara badan ayaa soo food saarta. Sidoo kale Somaliland waxay soo rogtay wax la dhaho kaadh aqoonsi ah, kaadhkaasoo ay leedahay dadka Somaliland degan ee jooga iyo kuwa ka ganacsada iyo kuwa huteelada seexda iyo kuwa safri, waxa dhanba lagu aqoonsado inuu qofku Somalilander uu yahay waa inuu kaadhkaa wato. Kaadhku dadku marka hore mabaysa haysaninba, maxaa dadka lagu xujayni? Hoteelkii seexda kaadhkaa laga rabaa, kii gaadhi wada kaadhkaa laga rabaa, kii safraa kaadh baa laga rabaa, kii dhinac kale u gudbahay kaadhba, wax kaste kaadh baa la rabaa. Kaadhkiina dadku ma haystaan, aqoonsigii maba haystaan, ID weye, ID-ga dadku maba haystaan. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa soo gudba oo xuduudyada soo mara, waxayna ka adeegtaan magaalo xuduudeedka Tog Wajaale, halkaasoo badeecahada ay ka qaataan noocyadeeda kala duwan. Haddii la dhaho kuwaa soo gudbina ha lagu xidho sharci, ayagana sharcigaaba aynsahayn, maxaa la samayn? Ganacsigiina sig buu dhicaya. Sidoo kale cabsida soo food saarta waxaa ka mid ah ee ganacsigooda afka dhulka ay u gelinayaan huteeladii qof aan sharci wadanin ma seexan kara ayay. Dadka martida imaanaysa iyo dadka magaalada iyo dadka seexan lahaa dee kulli sharci lagu xidho hotel yaa seexan, nin walbaba xaafad qaraabee meeluu seexdu raadsan, hoteelkiina ganacsi la'aan. Waxaa dhan khalkhal iyo cabsi ayaa ku dhacay, dabadaa furatay nimankii, aad bay u cabsanayaan. Waxay ka yaabahayaanun wax sirdoon ahaana inuu soo dhex galo, in la jaajuuso goobahooda muhiimka iyo meelaha ciidamadooda iyo wasaaradaha iyo madaxtooyada, kadibna dowladda Soomaaliya ku goodisay inay weerar kusoo qaadayso, duqayn doonto, ay wax duqayso. Marka ammaankan sugina ayay leeyihiin. Marka cabsidaas ayaa nimankii idoorna ku dhacday ee khalkhalka. Ugu dambeyn muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabeynaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sugayaa Laasacaanood inuu soo gaaro. Bal waan arkaynaa wixii ka soo baxa, inuu Xasan isbedelo. Wuu noocyo badan yahay sida odajirjirooliyey, inuu dhexda iska bedelo iyo inuu wax la sheegi run noqdo. Bal waan ka warsugaynaa maalmaha la asteeyey taarikh 15 maalinta Khamiista. Aad baa.